Mar haddii xinif diiwaan gelinayo tiradii golaha dhexe iyo dadkaygii iyo deegaankaygii, Kulmiyana ay dhex taallo oo lala joogo, nidaam reeraa dalka loo raray oo nin waliba reerkiisa la joogo, anu waxaan jeclaystay inaan reerkayga la joogo. Waxaa deegaamada Berbere iyo Bullaxaar ka soo yeedhaya inay dadkii deegaankaasi la nool yihiin cabsi oo ay sheegayaan inay dul hoganayaan diyaarado qubayo hub oo aan la aqoon haybtooda. Dadkayga halkaa jooga iyo xooluhuba waxay soo sheegayaan dhawaaqyo cabsi leh. Reer Awdalow, saamileyda siyaasadee dalka inaad ka mid noqotaan saa shalay uga mid ahaydeen baa u taaganay shalay iyo maantaba. Waxaan se doonayaa, reer Awdal ma kala yaqaanaan cidda wuxu ogol iyo cidda u diidan. Shalay isaaqnimada waxaa go'aamiya madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalku ma ku ogol yahay inaad musharaxa Kulmiye qaadato, reer Awdalow? Sidan ka gudbiyo dhambaallo iyo dhacdooyin isbarkan. Waxaan xambaarsanay dareen shacab. Waxaan horraysiinayaa xisbiga Kulmiye iyo shirkiisa golaha dhexe. Waxaan doonaya halkan ka iftiimiyo daneeyaasha xisbiga Kulmiye. Anigu haddaan Roodo ahay, anigoo ka mid a saamileyda siyaasadda Kulmiye, inaanan shirka golaha dhexe tegaynin, liiskaygii iyo guddiyadaydii iyo lahaanshahaygii Kulmiye midna la tegaynin. Sababtu waxay tahay, mar haddii raggaanu sayne aanaan heshiinin, waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Mar haddii xinif diiwaan gelinayo tiradii golaha dhexe iyo dadkaygii iyo deegaankaygii, Kulmiyana ay dhex taallo oo lala joogo, nidaam reeraa dalka loo raray oo nin waliba reerkiisa la joogo, anu waxaan jeclaystay inaan reerkayga la joogo. Qodobka labaad, waxaan jecelahay inaan ka hadlo Saaxil, hiba Saaxil iyo Berbera. Waxaa deegaamada Berbere iyo Bullaxaar ka soo yeedhaya inay dadkii deegaankaasi la nool yihiin cabsi oo ay sheegayaan inay dul hoganayaan diyaarado qubayo hub oo aan la aqoon haybtooda. Dadkayga halkaa jooga iyo xooluhuba waxay soo sheegayaan dhawaaqyo cabsi leh. Dowladda fariin baanu diraynaa: dadka halkaa jooga mas-uuliyaddiina ka saarantay, ka jawaaba dareenkooda. Haddii aanay dowladnimadu caddaynin oo iftiiminin waxa Bullaxaar ka jira, dadkaygu tamartay leeyihin bay kaga jawaabi doonaan. Waxaan ku xigsiinaynaa Berbera laydhka iyo biyaha. Nin fadhigaaga arkayo looma saro joogsadee. Waxaan Berbera leeyahay, bogcadaan jeclaa iyo bartii aan ku ababiyo bayd laygu koriyaay, Berbera ima nabad baa? Baadku ha joogee biyihii ma haysaan? Waxaan doonaya ku xogsiiyo reer Awdal. Reer Awdalow, saamileyda siyaasadee dalka inaad ka mid noqotaan saa shalay uga mid ahaydeen baa u taaganay shalay iyo maantaba. Waxaan se doonayaa, reer Awdal ma kala yaqaanaan cidda wuxu ogol iyo cidda u diidan. Shalay waxaan kugu dhisaynay ururada, maanta waxaan kugu dhisaynaa madaxweynenimo. Reer Awdal waxay soo diraan dhammaalay leeyihiin: Isaaqow, isaaqnimada waxaa go'aamiya madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalku ma ku ogol yahay inaad musharaxa Kulmiye qaadato, reer Awdalow, sida Muuse maanta kuugu ogol yahay aniguna aan kuugu ogolahay? Haddii ay jawaabtu tahay maya, reer Awdal waa inay meel ku qortaan: waryaa waxii diidan yaa waxi siinaya. Taasaan kaga baxaya.